Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo bandhigayay siyaasadda shaqo abuurka qaran ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu daafurayay barnaamijkan shaqo abuurka qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo culimaa udiin. Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo guud ahaan muwaadiniinta shaqo la'aanta ah ee shaqadoonka ah waxay maanta u tahay maalin aada muhiim u ah. Siyaasaddani waxay bilow u tahay xal u helidda marxaladda shaqo la'aanta dalka ka jirta. Run ahaantii, waxaan ognahay 75% dhalinyarada waddanka ka jirta waa shaqo la'aan. Taasi ayaa waxay keentay inay wasaaradda xoogga saarto inay dardargeliso siyaasaddan aada muhiimku ah.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah ugu hadlay wasiirada howlaha guud Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar.
Runtii siyaasaddan waxay ahmiyad weyn u leedahay horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxay wax weyn ka tari doontaa deganaanshaha suuqa shaqaalaha dalka. Sida aad ka warhaysaan ama aada la socotaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid tahay hay'adaha dowladda ee abuura dhaqaalaha waddanka. Waxa aanu mar walba u taagannahay horumarinta ganacsiga, warshadaha, dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya.
Siyaasaddan oo shaqo abuurka qaranka ah baahi gaara loo qabay guud ahaan Soomaaliya iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, sababtoo ah inta badan dadku marka ay maqlaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay aaminaan inay shaqo siin doonto, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay siyaasadaha shaqo abuurka ee heer qaran inay jaangoyso oo ay ka shaqeyso.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ogaas Xuseen Ugaas Khaliif.
Markaan dib u eegno hawshii bannaanayd iyo wakhtigii dheeraa ee lagu bixiyey siyaasadda qaran ee shaqaalaynta, waxaan dhihi karnaa guul weyn ayaan gaadhnay inaan maanta daahfurno. Siyaasaddani waxay saldhig u tahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha, wax ka qabashada shaqo la'aanta iyo si buuxda sare u qaadidda wax soo saarka dalka. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan, iyadoo qiyaastii 50 in ka badan shaqo la'aan ay yihiin dadka da'dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 64 sano, sida ku cad warbiximaha Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Si haddaba arrintaa wax looga qabto, siyaasadda waxaa saldhig u ah qorshe qaran oo horumarineed, taasi oo ah gaaritaanka shaqaalaysiin u qalanta oo waxtar u leh dhammaan bulshada, kuwaasoo dhowraya xorriyadda, sinaanta, ammaanka iyo sharafta qofka.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.